Inteenaan waxaa iskugu imaanay madal aad u qurux badan. Waxaana halkan aan ku leenahay safar salaama 2023-ka. Waqti qurux badan inaan wada qaadano waan rajeynaynaa sanadaha soo socda dhammaanteena. Soo dhow.
Aniga jeceela lahay, jeceelkeyga way cuntay, laakiin qaabka ay igu cuntay waxaa nooga sheekeen.
Waxay imaadeen Deeq, waxay imaadeen meeshay wada fadhiyeen. Kolley meesha ayagoo wada fadhiyo oo baashaalayo, sheeko u socota meel, kadib qof ayaga ka mida dhuusay. No, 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 maya, maya, gabadhii oo jeclaayo dhuusay.
Asalaamu calaykum, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Maria Harlem. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halka wax ku duubeen horta waxaa waaye beerta Banaadir. Kusoo dhawaada, meel aad u qurux badan waaye. Midda labaad waxaa waaye caawa habeenka sanadka cusub 2024. Sidoo kale 2024 keligee ma soo dhaweyn dooni, waxaa isla soo dhaweyn doonaa tiimkii 2023 inta ugu badneed waqti aa isla soo qaadanay, waxaa isla soo duubnay, aa isla soo jabnay si wada jir ah. Waxaan ku faraxsanahay tiimkaas inaan si wada jir ah 2024 aa ugu soo dhaweyno annagoo faraxsan. Soo tiimkayga waxaa jeclaa hal mar inaa isoo ag istaagtaan. Soo dhawaada.
Sanadka cusub, sanadka cusub, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Tiimaa kala harsana umaleynaa gadaal.
Waa dhimi, waa dhimi.
Afka cali, afka cali, afka cali.
Maasha Allah.
Aabbaa jaceylka hay.
Gadaal usoo fikira hal mar, hal mar kaamirada soo gadaal usoo.
Yesayga soo dhawow. Maxaa geesgeeskan, geesgeeskan iga joojiya.
Sug, hadduu bilaabay kaamirada.
Okay, saa u wada jeediin, tiimka waa badannahay. Waxaa isla soo qaadanay waqti aad u fara badan. Waxaa ku faraxsanahay in 2023 si wada jir ah aan iskula soo qaadanay. Sidoo kale 2024 caawa oo inoo dhalanayo, waxaan rajeynaa inaan sideenii aan iskula sii joogno. Ah, okay, adaa daabixis, anaga waa joogeynaa. Ha, sagootinna waan ku dhigeynaa, waa ku dhigeynaa, don't worry.
Anigana waddankayga u socda, meeshaan ma joogay.
Okay, hal mar waxaa horta caawa ma ku faraxsantihiin inaan si wada jir 2024 soo dhaweyno?
Aad iyo aad.
Yes. Waxaa waa hadli doonaa qof walba ilaa waxyaabihii ugu yaabka badnaa intii aan isbaranay, yacni oo hal iyo laba ka tataaba doonaa, maadaama aan ahay dad oo xoogaa is yaqaanay. So asxaabta YouTube-keedana waxaan rabaa inaan u sheego in yacni tiimkeena aan aad isku naqaano oo hadalka dhunta. So soo dhawaada. Yaxya Hantar ku bilaabeynaa. Soo dhawo, Yaxya Hantar.
Aad u mahadsantihiin horta. Waqti leeda gabadha walaasheena halkaan la joognaa, waqti qurux badanaa wada qaadanay. Sida caadiga ah 2023-ka way dhamaatay. Sida hadda noola sheegay, 2024-ka Ruushka soo maraysaa, way soo dhowdahay, way soo socotaa. Horta naag miyaa 2024-ka?
24 nin waa oday inay tahay.
23 naag eed, laakiin 24.
Oday waa.
Waayahay, dhanka commentiga adi kale waaye, 24-ka nin miya mase naaga noo soo kala saara. Kolley asxaabteena inteenaan waxaa iskugu imaanay madal aad u qurux badan. Waxaana halkan aan ku leenahay safar salaama 2023-ka. 24-kana waa soo dhaweynaynaa. Waqti qurux badan inaan wada qaadano waan rajeynaynaa sanadaha soo socda dhammaanteena. Soo dhow.
Aniga waa dhowahay. Sanadka soo socda horta khayrkiisa Allahna waafajiyo dhammaanteen, shartiisana duuduub Allah nagu dhaafsiiyo. Aniga hal ogeysiisaa wadaa.
Hal mar kaan dhex galo.
Aye.
Waxaa qalad ah aabbaha jaceylka oo jooga inaa hadal bilaawno.
Waa soo hoyday, waa soo hoyday, waa soo hoyday, waa iska soo Waa iska soo hoyday.
Aad iyo aad.
Hal sac, hal sac, hal sac, hal sac. Aabo, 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 aabo.
Bismillaah, waxaan ku faraxsanahay sanadkan dhammaaday inuu noogu dhammaaday sanad aad u qurux badan. Sanadka soo socda Ilaahay sidaasiisa ka fiican. Waxaan rabaa horta oon aad idinka mahad celinayaa dhammaan meediyaha, dadka kaamirada, dhalinyarada meediyaha ku jirta, noocay rabaada, kuwa iga maqan, kuwa ila jooga, saa ii ixtiraamtaan Ilaahay idin ixtiraamo. Sida sharafta leh ee aabbanimada ah ee kulligii awaaridka idinku ahayna waa ku faraxsanahay. Midda kale oon aad ka rabo inaan usii sheega waxay tahay, runtii intaanu qof oo dadka caanka ah oo isku yimid oo madal ay ku kulmisay gabadha adeerku ah Maria Harlem, ayadana waxaan leeyahay qof hogaamin kara inay tahay 2024 ayadaa u dhiibanaynaa.
Thank you, thank you, thank you.
Qof kasta oo darajada iyo mansabka igeeyey waa uga mahad celinaa.
Dhalinyarada Muqdisho ku nool oo aan ku qiyaasi karo 175 ee laamiyada markay igu arkaan ii soo ordane, waxaan leeyahay adinkane cimri dheer iyo caafimaad idin rajeynaa. Hana iga baqanina oo nin caan waa wuxuu idin dhahaa midin salaamay haba idin wada siina kulligii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, aabbaha jaceylkaa noo hadlay oo mahadsantahay aabbaha jaceylka, oo ku faraxsannahay mar kale inaa nagala qayb qaadato. 2023 qof kasta qofku wuxuu ku xasuustuu noo sheegaya adinkoo soo koobayo. Okay.
Aad iyo aad.
Midigaa ka bila. Soo dhawow. Qofka waxaa ku xasuustidaa sheegay. Hal qof waxaa ku xasuustid oo shactaro badan. Abo, makaa qaadan karaa kan?
Laba xab miya? Okay. Qof walba oo inta fadhi taagan waxaa ku xasuustaa.
No, hal qof waxaa ku xasuustid oo ugu shactaro badan.
Soo istaag. Intii ma qabso.
Waa ku jiraan. Bis waa dhamaatay, waa dhamaatay. Khalaas le. Khalaas.
Waa sheegi rabaa. Waa sheegi rabaa.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Aywa, may kaas ma dadku waxaa laga yaabaa mawduuc kale ay u qaataan. Okay, waa dhameeyey.
Ad wax fiican noo sheeg yaa. Ninkan waxaa ku xasuusta sheeg.
Cadal ay kor saaraan, waa dhow kor saaraan.
Ay, wax ma naga dhaaf.
Waxaan ku xasuustaa.
Maxaa waa xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa 2003-da. Horta ninkaa saaxiibkay waa waqti badan aan isla soo qaadanay.
Aad iyo aad.
Weliba waqtiyo badan oo waxaa waaye dee dhafarku xataa uu qayb ka yahay. Waxaan ku xasuustaa 4 bilood oo hal necla watay.
Ashhadu an
Necle. Tartiib wallah ma waxaa moogta ragga moogta fiiri.
Wax kale noo soo wada malinaya, waa saxanta.
Ragga bararadooda ka hadlaa moogta, waxay ka hadlaan jabkooda, dumarkana bararada la moogta. Marka ninkaan 4 bilood oo hal necla watay.
Weliba wax duubaynay oo Wax kale la sheegi kartaa umaleynaya.
Absolutely.
Oo taas waa saxanta.
Ma laga yaabo aniga xoogaa fiiri saaxiibtinimadeeda aad cabarteeda ka tahay.
Okay, waa Waa mahadsantahay.
Thank you, thank you.
Okay. Sheekada waxaa ka dhigaynaa gender balance. Wiil iyo gabar. Laki, soo dhawow, maxaa ku xasuustaa? Hal qof waxaa ku xasuusta sheekada.
Waa dhowahay, waan ku faraxsanaa sanadka 2024 inaan isla soo wada gaarno si jamaca. Afka cali soo bax. Istaag.
Siga marka sug sug sug. Daafur miya? Daafur waa World Cup-ka.
Maxaa ku xasuustaa?
Ninkan horta sanadka 2023-da dhexdeeda is baranay.
Waa qaldantahay. 2022-daas baranay.
2023-daas baranay.
2022.
23-daas baranay. Marka horta sanadka ninka igu shacdarada badnaa waa aabarto. Kow, laba, waxaan ku xasuustaa.
Wax xun meeshaa ka sheegin. Bilis, wax xun meeshaa ka sheegin.
Ninkan waxaa ku xasuustaa sheeko habeen meel anagoo wada fadhino iiga sheekeeyey, noocaas maata allaayo.
Ciwaanka la sheeg.
Haa, ciwaanka noocaas maata allaayo hadaa dhamaystirto. Haa.
Isla afka Cali adoo taagan, maxaa ku xasuustaa hal qof oo meeshaan ka mid ah?
May, waa laiga horeeyaa.
Okay. Yaxya, soo dhawow, maxaa ku xasuustaa?
Horta aad oo masta magrafka idhiib. Horta barnaamijkan ninka keliya ugu shactirada badan la wada haayo waa ninkan kaale. Waayahay, soo dhawaada. Kolley ii qabo sheekada ciwaankeeda idin sheegtay. Sheekada laki ciwaankeeda idin sheegtay, laakiin sheekada beejkeeda laba era ka mid ah idin sheegaa, waxaa dhammaystiri doona asxaabta kale. Sheekada way socotaa. Sheekada waxay ku ciwaankeeda waxaa la yidhahdaa "Noocaas maa tahay". Waxaana dhex martay ninka Afka Cali iyo gabar oo jeclaa, gabar oo aad u jeclaa waagii nabadda 1914-tii. Waa sheeko. Marka kolley ninkaas iyo gabadha iyo ninkaan meel ay wada fadhiyeen, waxaa u yimaaday aabaska oo meesha jooga iyo weliba waxaa yimaadeen Deeq. Waxay imaadeen meeshay wada fadhiyeen. Kolley meesha ayagoo wada fadhiyo oo baashaalayo, sheeko u socoto, meel macaan u wada socoto, waxaa rajeynaya qofka xiga inuu sii dhammaystiro. Qofka keliya ee dhammaystiri karana waa Maadaama maase meesha goobjoog ah.
Way, laakiin xisaabta waxay ku socotay wiil gabar, wiil gabar ku socotay.
Maya, sheekada horta ciwaankeeda waxaa la dhahaa "Noocaas maa tahay".
Aad iyo aad.
Nin kasta oo rag ah jab wuu soo maray, gabar kastana jab way soo maray.
Sax waaye.
Waa lis cunaa. Aniga jaceela lahay, jaceylkeyga way i cuntay, laakiin qaabka ay igu cuntay waxaa nooga sheekeynay aabaska. Aniga waxaa calool xumay qabeedo aabaska.
Waaya, ani Waaya, sheekada inta ani wado, wixii su'aal uga baxdaa ku weydiinaya, adaa faahfaahinaya.
anaa ku wakiishtay. Laakiin ha igu dheeraan.
Haye. Saaxiibka Afka Cali, gabar oo waxaa jirtay oo jeclaa oo xaafadda oo wax badan ma u qaban jirin, waa u adeegi jiray sida uu isaga ugu baad nyaanya xataa u soo gedi jiray. Maalin dambe nin diyaas baray baratay, guriga u jooga ninka diyaas barada. Ninkana waxaa la dhahay cabitaan asbareed inoo soo gat. Ninkan asbareedkii wuxuu keenay nin meesha fadhiya oo arkay, wuxuu isdhahay gabadha walaalkeed waa lagu bari doonaa. Fadhigii loo iska fariistay. Ase wuxuu u maleeyaa jaceylkeyga waa lagu bari doonaa, as in qof la bari doonaa u maleeyaa. Xaaladda markay meeshaas maraysa maxaa dhacay?
Maya, anna qoftan waxaan dhuhaya ninkan maa naga fasaxda xooya.
Labadiina iska horti martiin.
Haa, walaalkaa miya?
Okay, maxaa dhacay marka? Maxaa soo uray?
Kadib maxaa dhici lahaa meesha
Kadib qof ayaga ka mida dhuusay. No, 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 maya, maya, gabadhii oo jeclaa dhuusay. Laakiin xaaladda way xumaatay. Kolley qof kasta ma sheegi karo urkaa soo gaaray, alaab saalantiyaa la riday.
Meesha meesha calaa kulli xaal gabadhiya dhuustay.
Marka
Gabadha markay dhuustay meesha ur noqotay, ninkii xoogaa baasha ee gashay, ani way gashay, ani waa iska dulqaatay, ciyaar Xamar ah mogtahay, ninka diyaas baro waay. Meesha maxaa bulaacad maa gurigeena ka furan? Waxay dhahday maya, meesha maanay cunuga stupidka yariska waaye, noocaas maa tahay horta caliyo iga tag. Qaabkaasaa lagu cunaa. Haa, nasawadi Allah, qaabkaasaa lagu cunay. Bilahi tawfiiq.
Waxaad sheekadii ugu fiicneed ee ugu mucjisaneed ee 2023 ka dhacdo, waana ciwaankeeda "Noocaas maa tahay".
Noocaas maa tahay.
Sheekadaas intaas kusoo gabagabeynayna.
Okay, sheekadaas waxay ahayd sheekada 2023 dad badan ka wada qoslisay oo ani xataa aan ka mid ahay. Aabbaha jaceylka, soo dhawow mar kale.
Waa dhowhay, Allah idin sharfo. Hal qof aan lasoo baxa maano. Yaxyaanta dhintay mo.
Noocaas ma taa part two, part two waa tana. Saa muu maleeyan sheeka la.
Aniga waxaan la soo baxay Yaxye. Runtii Yaxye Yaxye waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo talanti ah, ugu yaraan 100 youtuber ah waddankan jooga.
Waxaa kugula yaabka badnaa aabbaha jaceylka?
Aan isleeyahay fikradeyda aniga ahaan ninka ugu fiican waaye. Filinkii habboonan oo aad loo jeclaa aan waxaan ka mid nahay inaan jiro. Waxaa ka saameyn badnaa hal barnaamij oo Yaxye aan la dhigo. Yaxye, hore u soco, khayran kugu ducaynaa.
Masha Allah, thank you. Muhiimadda aabbaha jaceylka oo halkaa u imaada waxay ahayd inuu aragtidiisa ka hadlo. Aad uu umahadsan yahay. Aabbaha jaceylka waa jiraan aabbayaal magaalada Muqdisho joogo oo aad u weyn, maasha Allah. Haddana laakiin inta badan talented ah, wax soo bandhigaan, laakiin waqti xaadirkan dhanka familiga ama waalidiinta oo kaleeto, like waxay u eg tahay in dhanka kaamirada markay imaado ay u arkaan wax xun ama xumaan aad u weyn oo kaleeto. Dhanka kaamirada waxa laga duuba marka loo inay u sawirmato waxyaabo xunxun, taasoo kaleeto waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay in muuqaalo kaleeto xunxun oo dad laga soo gudbiyey ay arkeen. Qofka waalid markuu yahana way saameynaysaa waxyaabahaas. Waalidkaaga markaa muuqaal ka duubaysa ama qof weyn uu yahay, mar waliba muuqaal samaynaysa, waxaa muhiima inaad samaysid muuqaal asagana wax dhibaata aana u keenaynin, adigana dhibaato ayna kaaga imaanin. Aabbaha jecelka waa qof ixtiraam badan, aadaan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkeena Maariya Harle meesha nooga sii socdo.
Waa mahadsantihiin labadiinaba. Saayga soo dhawow, qof la soo baxa.
Aad iyo aad. Kaale kaafi, kaale, kaale. Yaxyana waa xasuustaa, Falembana waa xasuustaa umalanaya sheekadan. Saaxiibkii Kaafi barnaamij ugu horreeya nala sameeyo oo Daarusalaam aan ku samaynayna dabaasha. Waa la dabaalanaa markii la ninkaan, waa la dabaalanaa markii la ninkaan dabaasha gees uga gees uga baxa, waa iska sii baxa. Ma oga kaamirina socota xataa ma sugin. Wallahi wuu qosol badnaa wallahi maalintii ugu horreysay.
Aan kuu sheego, waxaa gees gees ugu dabaashay. Dabaash waxaa umaleeyahay indhaha isku qabanayo.
Sax wallahi, gees gees u baxay.
Garaanka dhan uu ka baxay wallahi.
Nalka xoogaa dimi afka cad muu arkay.
Anaa haddii la arki waayo, niman kala ku jira
Wallahi hoosaa ku sii aadin saaxiibayaal Falembo inuu
Mala arkaaye.
Saaxiibkan fanaanba nala joogo ma ogeysan. Labada niyo madow ma dhigto.
Ma ku 10 second kaamirada la fiiri, anaha fiirin.
Adna fiiri.
Kaamirada fiiri, waa fiiriyo aniga. Dadka fiirsada wax fiican ma arkin. Comment nuu soo kala saara.
Laakiin fanaanba inaad la joogto ma loogin, hadda la ogeeday.
Waa wareey.
Ayo qurxey.
Iyo iqra, maxaa leedahay?
Aada wada mahadsantihiin dhammaan asxaabta inta wada joogto. Anna waxaa la soo baxa walaashii Maria Harlin. Waa qofka weligay gabar social media joogta lama saaxiibin, laakiin waxaa waaye gabadha keliya igu waaniso, i dhiiri geliso, garabkayga taagan, mar walbana i buuxso. Aada mahadsantahay.
Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay. Asxaabe, waa ku faraxsan. Asxaabe, waxaa aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaa toos aa wada galno annagoo yacni wada dhan. Waxaa hilmaamtay muuqaalkina aan leeyahay jari karo. Taasaa hilmaamteen. Taasaa hilmaamteen. Anaa edit garaysanayo. Animaa igu baashaalaysiin, animaa waxay igu baashaalaysiin. Aad iyo aad. Wallaahi farxaddeeda mala soo koobi karo, si ayada ugu faraxsanahay mar saddexaad, mar shanaad iyo mar lixaad.